Inta la xaqiijiyay 20 qof oo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhintay dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelbacad oo ay halkaas howlgallo ka sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamuud Treedisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka iyo dagaalkii maanta ka dhacay, waxaana ay ciidanku soo bandhigeen meydad iyo sanad ciidan oo ay sheegeen inay kasoo furteen Al-Shabaab.
Intaa kadib, ciidanka qaybta 27aad, gaar ahaan degmada Buuloburte, ciidanka degan ururka 52aad iyo ururka 41aad iyo taliska qaybta oo isagana halkan degan, howlgallo ayay galeen maanta oo cadowga xaggiisa ah. Kadib markii la helay xog buuxda oo cadowga ku saabsan, waxaa la diray ciidamo qaybta ka tirsan oo ururada hadda aan kuu soo sheegay ka tirsan iyo taliska qaybta, oo ah ciidamo si gaara u tababaran, iyagoo xalay u guureeyey halkaas, kadibna cadowga meeshaas ku galay saake. Waxaana halkaas ka dhacay khasaaro weyn oo cadowga loo geystay. Waa mahadsantahay. Khasaaraha cadowga ku dhacay horta marka ugu horreysa markaan ka soo qaadno qasnadani waxaa watay qof aan qaan gaarin weli, saan aaminsannahay. Sida ay qasnadaasi u yar tahay oo loo yareeyey ayaa asaga loola ekaysiiyey maadaama uu yar yahay. Waxay ku tusaysaa nimankan khawaariijta waxay ka naxayaan inaysan jirin, hadday ubad noqoto, hadday waayeel noqoto, haddii cid walba oo maxaanku yidhaahdaa Soomaali ah inaysan ka naxaynay ku tusaysaa. Haddiiba 14 jir ay u sameeyeen qasnad la eg si uu u dhinto, cid ay ka naxayaan ma jirto. Nasiib wanaag, nimankaasi maxaanku yidhaahdaa maanta waxaa gaaray khasaaro xoog leh. Dad ilaa 25 ah ka dhintay oo meesha looga dilay. Qaarkood waa maxaanku yidhahdaa waa gaadiid soo qaadaa la waayo, laakiin waa la keeni lahay. Qaarkood waa tan hadda aad aragteen oo la keenay, qaarna meeshiyaa looga soo tegey maadaama meesha gaadiid uusan gelayn. Waxaa laga soo qabtay hubkaas aad aragtaan, beekaamyadaas iyo sabanadaas iyo aakayaashaas, daawooyinkan iyagaa lahay iyo rasaastan. Waa saddex saban iyo laba BKM iyo 11 qori oo aaka ah. Waxaan u malaynaa maanta cadowgu waxuu ka sheekeeya waa hayaa. Khasaaraha waxaan u naqaanaa wanaag, because waxaan la dagaalamayna waa khawaarij. Khawaarijkana haddaad disho jannaad gelaysaa, hadduu ku dilana jannaad gelaysaa.
Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ee ku aadan dagaalkii u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ee ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.